Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warka Somnews TV. Qodobada ugu doorkaroon ee warka aad ku daawa doontaan haddii uu sareeya saamaxa waxaa kamid ah ciidamada dowlada federaalk ee Soomaaliya oo xarakada Al-Shabaab kala wareega deegaana hoostaga Balcad. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la sheegay inay xireen ciidamada dowlada federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo booqday jaamacadda caalamiga ee Afrika ee ku taala magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Shacabka magaalada Gabiley oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay safarkii madaxweynaha Somaliland ku tagay magaalada Gabiley. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba warka oo idiinsii faahfaahinaysa haddii uu sare ee saamaxo anigo Xamdi Faarax Cusmaan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlada federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xiray saraakiil xigeeno oo ay tababartay dowlada Turkiga. Xasan Kaahiye ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan tababarka lagu soo xirayay 47 sarkaal oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada sirdoonka ee dalka Turkiga iyo taliyaha dugsiga tababarada Turkiga ee Muqdisho.
Somali Asubay Okulu'nda bir yıllık eğitim ve öğrenimini başarıyla tamamlayan 37'si Kara Kuvvetleri, 5'i Deniz, 5'i de Hava Kuvvetleri mensubu olmak üzere toplam 47 Somalili asubay bugün mezun olacaklardır.
Bu okullardan yetişen, yetişecek siz değerli personelin başta Somali'nin huzur ve güvenliği olmak üzere bölgesel ve küresel barışın tesisi için azim ve kararlılıkla çalışarak Somali halkına aydınlık bir gelecek için umut kaynağı olmanızı diliyorum. Alacağınız görevlerde hepinize üstün başarılar diliyorum. Sayın Meclis Başkanı, değerli misafirler, bu anlamlı günde varlığınızla
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod oo dhankiisa munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu la dardaarmay saraakiil xigeenadii loo soo xirayay tababarka.
Cidda u dhaxaysa ciidamada iyo saraakiisha waxa u dhexeeya waa saraakiil xigeenka wey. Marka u diyaar garooba inaad noqotaan kuwii dalka iyo dalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed badbaadin lahaa oo u diyaarin lahaa, kuwa la diyaarshana gacanta ku hayn lahaa inaad noqotaan u diyaar garooba. Taasaa dalka wuxuu ah, taasaa adinka magacdiina ah, taasaa mustaqbalkiina ku hagaagaya haddii Rabbi raalli ka dhigo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo dhankiisa dardaaran dhinacyo badan taabanaya u jeediyey saraakiil xigeenadii loo soo xiray tababarkan ayaa waxa uu sheegay in saraakiishan tira ahaan ay gaarayaan 47 sargaal, islamarkaana ay ka kooban yihiin gebi ahaanba ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka lugta. Waxaana uu sheegay in ay ka go'an tahay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba dib u habaynta iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaana jeclahay in aan halkan ugu mahadceliyo dowladda Turkiga oo mar walba hormuud uga tahay horumarinta taakuleynta ummadda Soomaaliyeed, oona ognahay taariikhdana meel fiican ka gashay waqti annaga aan u baahanay noo imaadeen, oo maantana ay aada idin muuqato in ay dhisayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana si gaar aan rabaa inaan ugu mahadceliyo safiirka u fadhiya dalkeenna iyo tababarayaasha uu hormuud ka yahay Yaasiin oo ku dadaalay in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u hambaliyo dowladda Turkiga isbeddelka iyo horumarka ay ka sameysay dalkooda.
Waxaan rabaa sidoo kale inay sagaal iga gaarsiiyo, aan u hambalyeeyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ee cusub, oo aana filayna inuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga oo si fiican ugu yaqaana xaaladda dalka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, waxaa si sharaf leh oo qadarin leh idinkaga mahadcelinaynaa haddaa walaalaheena Turkiga dadaalka badan ay gelinayaan ama ay gelinayaan ummadda Soomaaliyeed. Siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay, taariikhda waa qormaysaa ee la miiloobaan way. Marka dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaad ku qoranteen qalabtooda.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in dowladda Turkiga ay dadaal badan gelisay sidii dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay kaga qayb qaadan lahayd.
Ay ku qalin jibiyeen saraakiil xigeeno oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Astsubayların mezuniyet törenine katıldığım için çok mutluyum.
Waxaan aaminsanahay saraakiil xigeennada muhiimad gaara inay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in badan ku soo jiray burbur. Haddii aan la helin saraakiil xigeenno ciidanka ka soo dhisa gunta hoose, waxay ila tahay ciidanka dhismihiisa weli waxbaa dhiman.
Xaruntan tababarada ee Turkisom ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa tababaro kala duwan lagu siiyaa saraakiil iyo cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xarakada Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen tuulooyin hoostaga Balcad. Wariyaheena Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan inoo haysa.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay kula wareegeen tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuse Nuur Shaceeb oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga degmada Balcad ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Danab ay la wareegeen tuulooyin hoostaga degmadaasi Balcad. Sidoo kalena waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka in tuulooyinka ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ay halkaasi ku burburiyeen saldhigyo ay xarakada Al-Shabaab ku lahaayeen. Inta badan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyaan gobolada dalka, iyagoona inta badan ay ku wehelinayaan howlgalladaasi ciidamo caddaan ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xarunta jaamacadda caalamiga ee Afrika ee magaalada Khartuum oo ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee ugu badan ee dalkaas waxbarashada u jooga. Saalax Galgacal ayaa mar kale warbixintan inoo qaadaa dhigaya.
Gudoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ah ee Afrika Kamaal Ubeyd iyo xubno ka mid ah maamulka la shaqeeya ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa waxay kusoo dhoweeyeen xarunta jaamacadda, waxaana ay uga mahad celiyeen booqashada uu ugu tagay, iyaga oo uga warbixiyey xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda wax ka barta. Ra-iisul wasaaraha ayaa Jaamacadda Caalamiga ee Afrika, jaamacadaha kale ee dalkaasi ku yaala iyo sidoo kale dowladda Suudaan uga mahad celiyey taageerada waxbarasho ee joogtada ah, wax uuna si gaar ah u xusay in Suudaan ay ka mid tahay dalalkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ka taageera waxbarashada kadib burburkii dowladii dhexe. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda uga xog waramay xaaladaha dalka, rajada soo kabashada, horumarada muuqda iyo qorshaha la doonayo in lagu laba jibaaro dadaalada lagu soo celinayo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha jaamacaddan ka shaqeeya iyo shacabka Suudaaniyiinta lagu soo dhoweeyey iyo madaxdooda waa u mahad celinaya. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka labaad, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hortiina taaganahay dhallinyaro Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, oo u yimid dalkan inay wax ka bartaan si ay aqoontooda ugu soo celiyaan dalkoodii. Waa iftiin, waa farxad inaan idinsoo salaamay, waa ku faraxsanahay, waana mahadsantihiin.
Waa aaminsanahay inaad og tihiin dalkiinna waxa ka socda. Waan jeclaan lahaa inaan saacad idinla hadlo, laakiin waxaa la ii sheegay in waqtigu aada noogu yaryahay. Laakiin waxaan aaminsanahay inaad og tihiin dalkiinna waxa ka socda. Waa inaad og tihiin fursadaha iyo caqabadaha waddankiinna hortaagan. Waad og tihiin, aan aaminsanahay, mas-uuliyadda idinka saaran waddankiinna. Waan aaminsanahay inaad og tihiin mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka dalkiinna ciddii samayn lahayd idinka inay tahay. Waan aaminsanahan ogahay inaad fahmaysaan cidda dalkiinnu sugaayo idinka inay tahay. Marka ugu horeeya waxaan rabaa inaan idhaahdo Kamaal iyo jaamacaddan iyo shacabka Suudaan iyo madaxdooda waxaan ugu mahad celinayaa in kumanaan arday ah oo Soomaaliyeed ay wax soo bareen markii adduunyada kale oo dhan ay aamintay Soomaaliya rajadeeda inay dhammaatay oo aanay xataa macno ku dhisnayn in wax la baro. Markii adduunyadu ay aamintay in shahaadooyinkeenna aan la aqoonsan, in waddankeenna aan wax lagu darsan, in ardadeenna aan fursad la siin, dalka Suudaan iyo dad yaryar ayaa aqbalay in la isku dayo in fursad cusubna la siiyo. Taasaa waxay keentay maanta 1700 oo arday ah inay dhigtaan jaamacadda ama jaamacadaha waddankan. Taas ayaa keentay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah inay ka shaqeeyaan arday Soomaaliyeed ee ka soo baxday jaamacado ku yaalla waddanka.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xarunta madaxtooyada Suudaan kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa golaha wasiirada ee dalkaasi Suudaan, Bakri Xasan Saalax, oo ay ka wada hadleen xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo sii adkeynta xiriirkaasi. Saalax Kalgacal, Som News TV, Muqdisho.
Munaasabada ay ku qalin jibinayeen arday wax ka baranaysa iskuulka Imaamul Bukhaari ayaa lagu qabtay deegaanka Sharbi ee gobolka Bari. Maxamuud Jamaal Dooxo ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin bedelanayay ardayda fasalka sideedaad oo ah dafcadii labaad ee ka baxda macadka barashada shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga Imaamu Bukhaari deegaanka Sherbi oo si toosa u hoostaga Raabidada Macaahidda Soomaaliya. Waxaana xafladan kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaanka Sherbi. Maamulihii hore ee macadka Imaamu Bukhaari Sulaymaan Macalin Xasan, maamulaha cusub ee macadka Maxamed Muuse Gallan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay xafladda.
Waxaanu wada ogsoonnahay dhinaca asaaska macadka in la asaasay 2013-kii, 1-dii bishii sagaalaad. Ujeedooyinka loo asaasay waxa weeye soo saarista arday aqoon u leh kitaabka iyo sunnaha iyo arday ka muuqata diinta Islaamka kuna dhaqanta iyo arday xalisa arrimaha bulshada dhexdooda, sida jahliga iyo qabyaaladda iyo akhlaaq xumada bulshada dhexdeeda, kuna xalisa si waafaqsan diinta Islaamka.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu naga garab istaago. Halkanna qoladii hore, maamulkii hore iyo macallimiintii ka soo shaqaysay iyo guddiga halkan soo gaadhsiisay macadkaba, waxaan leeyahay anigu idin ammaani maayo. Haddaan idin ammaano, Nebiga sala Allahu alayh wasalam nahyigii uu nahiyey ayaan ku dhacaya, laakiin waan idin ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo wixii aad soo qabateen. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro waan leeyahay.
Xilligii uu halkan ugu nimi macadkana waan wada ogsoonahay reer Sheerbi iyo meeshuu maanta marayo. Waa guul Ilaahay weeye, waxaana ku gaaray waa dadaal iyo isxilqaan weeye. Maamulaha hore ee macadka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ajar iyo xasanaadka kaa siiyo aan la soo koobi karin intii aad soo dadaashay ee dadkaaga iyo dalkaaga aad u soo qabatay. Maamulaha cusub ee macadka iyo maamula ku-xigeenkana waxaan leenahay sidoo kaleeto Ilaahay haynu ku guuleeyo xilka aad qabateen ee maanta ku taagantiin la wareegtaanay.
Qalin jabisay ama qalin badalatay inay maanta aan la faraxno oon uga soo safarno ama aan uga nimaadno iyaga dartood magaalada Qardho. Ma kala fogin, haddana Annaga farxad bay noo tahay inaan aragno ardaydaas qalinja bedelatay, waalidiinta ku soo dadaashay muddadaas, macallimiinta ku soo dadaashay ee soo saartay dadkaas shareecadooda Islaamka barta. Sidaas oo kale waxaan u hambalyaynayaa dugsigan ama macadkan Imaam Albukhaari ee lagu baranayo shareecada Islaamka.
Fursadda tan waxaa la rabaa inaad ka wada faa'iidaysataan reer Sheerbi guud ahaan, rag iyo dumarba, barnaamijka inaad noolaysaan. Dadka noolayn kara idinka wey. Haddii aad adigu baratid oo kafa aqoon waa u baahan tahay, cilmi waa u baahan tahay, weliba waa cilmi sharci ah, waa wixii adduun iyo aakhiraba lagu badbaadaya, qofku inuu cilmiga sharciga yaqaano oo bayska ah. Marka waa inaad noqotaan hal cudud.
Aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeenayaa ardayda dhammaysatay ee qalinjebintii imtixaankii akhrucaamka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada ilaa heer jaamacadeed.
Marka waxaa la rabaa qof kasta oo muslim ah inuu cilmiga ku dadaalo. Teeda kale, kitaabka Alle subxana wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam in aada loogu dadaalo. Kitaabka Ilahi, sunnada Nebiga saas la barto, lagu camal falo, dadka muslimiinta dadka maxaa la sii gaarsiiyo oo halkaa laga sii wado.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Sheerbi, Cabdi Maxamed Cumar, ayaa soo xiray xafladda.
Waxaan soo dhoweynayaa, waxaan salaamayaa maamulka sii baxaya, soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, uu kow ka yahay Macallin Saleebaan. Waxaan leeyahay meesha aad ku taamayso nabadgelyo iyo badbaado ku gaar baan leeyahay, muraadkaaga si dhib la'aana u gaar baan leeyahay. Kaasi waa kaa. Waxaan soo dhoweynayaa maamulka uu kow ka yahay Maxamed Muuse oo macadka la wareegaya. Waxaan leenahay Macallin Maxamed Muuse, soo dhowow.
Gabagabadii munaasabadda xilalka si rasmi ah ula kala wareegay maamulihii hore ee macadka Imaamu Bukhaari, Sulaymaan Macalin Xasan, iyo maamulaha cusub ee macadka, Maxamed Muuse Gallan. Macadka Imaamu Bukhaari oo lagu barto shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga ayaa noqonaya kii ugu horreeyay noociisa oo laga furo deegaanka Sheerbi. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxa, telefishinka Somali News, deegaanka Sheerbi, degmada Waaciye, gobolka Karkaar, Puntland, Soomaaliya.
Wadatashi ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo qaabka loo xulanayo mashaariicda Galmudug ayaa laga daafuray magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan oo looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha iyo kala xulashada mashaariicda horumarineed ee Galmudug la siiyo oo ay soo agaasintay dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda ururada bulshada rayidka ee magaalada Dhuusamareeb, madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo aqoon-yahano kulankan lagu casuumay. Intii kulanka uu socday ayaa la isku weydaarsaday aragtiyo ku saabsan baahiyaha kala duwan ee Galmudug ka jira, kuwaasi oo mudan in wax laga qabto iyo qaabka loo kala hormarin karayo. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa si qoto dheer uga hadlay adeegyada bulshada ee kaabidda u baahan, sida maalgelinta ganacsiyada yaryar, dhismaha xafiisyada danta guud iyo shaqaalaynta dhallinyarada waxbarata ee reer Galmudug. Waa kuwan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee goobta ka hadlay.
Arrintaasi waa dhaqan soo jireena, isku tiirsankaa, isku tashiga. Keliya waxaa maqan ayadaas in project loo bedelo, la yidhaha war innagoo isku tashanay inta waxa kale iska dhigno, noloshiibaa khatar ku jirtay, aan tallaabo qaadno. Inta dhibaatadaas halkaa ka socotay 2012-kii, dagaaladii ugu dambeeyay halkan ka bilowday xooggooda iyo agaarkeeda waqooyi iyo bari, waxaa loo sameeyey wax la yidhaha resiliency project. Isku kalsoonaanta dadku ay ku kalsoon yihiin noloshooda, abaaraha iyo iska xajin karaan. 47 bilyan ama mashaariicdaasi ku kacaysa, lix hay-adooda isugu tegay caalami, Oxford center u ahayd. Wax la qorsheeyo oo la qaabeeyo noloshii lagu tiir ilaa haddadanna waxaa ka soo gaaray oo noloshoodu way ku tiirsadeen ceel iyo carshin iyo muxuu ahaa meel biyo lagu shubo iyo beero iyo caafimaad iyo wax badana laga shaqey. Hay-adihii kalena waa dhinac socdaan kuwa ah. Macnaheedu waxa weeye Mudug waxay joogtaa weli emergency ay ku jirtaa.
Waxaan rabnaa Hobyo waa inay dhisantaa, waa in la tixgeliyaa, waa in naloo dhisaa, waa inuu ka baxaa gobolka, maxaan ku idhaahdaaye, Galmudug. Dowladda Galmudug waa inay ka baxdaa haajirka ay u haajirayso dekado kaleeto oy gobollo kaleeto iyo maamulo kale haajir. Waa in la helaa dekada Hobyo oo dhisantay dowladdan weydiisanaynaa.
Sida lagu hormari lahay oo deegaankan wax loogu qaba lahaa, marka maanta lagu kala celiyo maleeshiyaad oo shidaal ahaan loo qaato iyo habeendhax, halkaa hagardaamaa ka timi. Qodobka kale waxaan dhihi lahaa shaqa abuur. Qodobkaas runtii dad xikmad lahaa hore ula baxay, laakiin waan xoojinayaa inuu qodob jiray. Shaqa abuur weeye. Runtii dadkaa hore lagu soo sheegay ee layidhi bulshada waxay ka yihiin 75. Haddii la mashquuliyo waxaa laga badbaadayaa dirirta aan hadda hore ku soo sheegay. Waxay qayb ka qaadanaysaa khilaafaadyada dhaca.
Dadkan waxay rabaan, baahidu waa koow, waa waxbarashada. Ilmaha fiiga iska bixi karaa wax dhigta, inta kalena jidadkay yaallaan. Waa biyaha, waa caafimaadka, waa saddexda qodob ee aan bulshada laga taaban haddii ay weydeen ay dam tahay.
Wax soo saarka xoolahoo kale oo dhanka dhaqaalaha kor loogu qaadi karo, taasoo ka tarjumaysa in dadku inta badan ay ku tiirsan yihiin xoolo dhaqato yihiin, sidaasna loogu baahan yahay in dhanka caafimaadka, dhanka markii ay maaragtay sidaan oo kale xilliyada barwaaqada lagu jiro, markay xoolahooda helaan oo kale ama ay u noqdaan xoolo dhaqaalaysan, in laga qayb qaato sidii suuq loogu yeeli lahaa, suuqaas kor loogu qaadi lahaa.
Waa baaq aan u dirino madaxweynaha Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxay ahayd kow inuu dekada Hobyo dhisaayo, waxay ahayd labo inuu istaalo noo dhisaayo, waxay ahayd saddex waxbarasho inuu soo sameynaayo, waxay ahayd afar inuu biyo noo tabcaayo, waxay ahayd shan inuu noo dhisi doono laamiga, waxay ahayd lix inuu maxay dadka masaakiinta ama agoonta uu samayn doono xeryo maxay lagu xanaaneeyo. Ilaa hadda waxaan ka helana ma laha.
Intaasi kadib guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa tilmaamay in dowladda hoose ee Dhuusamareeb ay ahmiyadda siin doonto dhaqangelinta adeegyada bulshada, kuwaasi oo u baahan in la dedejiyo.
Waxaan leenahay bulshadu ayagaa maanta fadhiya, codkooday u joogaan, carabkooday u joogaan. Innagu waxaan ka shaqaynaynay inay ka hadlaan baahidooda. Bulshadana waxaan leeyahay maanta ay fursad ayaad haysataan, ka hadla baahidiina, sababto ay tahay halkan waa caasimadii Galmudug, xuquuq gaara ayay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kastoo ay qusayso. Adinka codkiina iyo carabkiina ayayna ku jirtaa. Annaguna waxaan leenahay Galmudug baahideedu waxay joogtaa kow bay joogtaa, laba male, saddex male. Waxaa weeyaan cid wax ka soo qaadaba ma jirto. Marka see loo kala hormariyaa mooyaane, wax kastoo loo qaban lahaay gaar ahaan caasimadda waxaa weeyaan diyaarna waa loo yahay in loo qabto.
Maxamed Axmed Warsame Kofi oo ah madaxa xafiiska hay'adaha gargaarka ee Galmudug ayaa sharaxaad ka bixiyey isaguna kaalinta deeq bixiyayaasha looga baahan yahay si loo buuxiyo baahiyaha bulshadu soo bandhigtay.
Waxaasoo dhan waa la qorayaa, baahidaas wixii ka soo baxa, iyadoo dowladdu aysan ka marnayn. Hay'adaha gobol waxooda inta la tagaan ee iyagu inta soo shaqshaqaanay keenaan. Kuwana waxa waaye waa laga warqabaa wixii ay qaadeen. Middaan waa noo muhiim, ha ka tegin. Middaan waa muhiim, ha ka tegin. Kan xoogaa dib waa la geli karaa, kan priority koowaad ayuu iska leeyahay ayaa la yidhaahdaa. Waxaan rajaynaynaa CBD sida daahfurnaanta ka muuqataba in maamulku wixii oo isaga oo halnalgaray uu yidhaahdo waxaan sidaan sidaan ha loo qabtay, insha Allahu tacala inay noqon doonto baahida si guudna loo wada aruurinaayo. Marka waxaa la rabaa dhalinyaradu inay sidaas sameeyaan, maamulka degmada ama caasimadda.
Ugu dambeyn Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa tilmaamay in la kordhin doono kulamada noocaan ah si loo ururiyo fikradaha dadweynaha ee mashaariicda wax ka qabashada u baahan. Intaa kadibna iyaga oo qoraal ah ay u gudbin doonaan hay'adaha iyo wasaaradaha Galmudug si fulintooda wax looga qabto.
Magaalooyinka hadda, magaaladani waa caasimadii Galmudug, waxay u baahan tahay nidaamkii iyo qaabkii ay ahayd in wax iska bedelaan. Dowladda hoose ee halkan wax agaba nadaafad wax looga qabto ma jiraan. Magaalada waxay u baahan tahay in nidaamkeedii la saxo, wadooyinkeedii la saxo, wax looga qabto. Qalabkii birtii cuslaa ma jirto, gaadiidkii qashinkii waxaa nadaafadda loo isticmaali lahaa agabki ma jiro. Wax badan aa halkaa ka maqan. Waxyaabaha baahida loo qabo waxaa ka mid ah city plankii in laga caawiyo maamulka, in magaalada loo helo balaankii casri ah loo helo oo la sameeyo oo sidan wax ay iska bedelaan.
Arrimahaasaa ka mid ah biyaha. Biyaha waxaad ogtihiin dadkeena halkan jooga intooda badan keliyaha dhagaxyaa fadhiista. Markii isbitaallada la geeyo 50% dhagaxa laga qalaa. Waa biyaha ay cabayaan waxaas. Waxay u baahan yihiin bulshadu biyo nadiifa, biyo nadiifa inay helaan. Marka baahidu waa laga hadlay si cashwaa'i ahood, qof walba wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, laakiin insha Allah waxaan qaadanaynaa taladii dhallinyaradu ay soo jeediyeen oo ahayd in kulamo kale la abaabulo oo insha Allahu baahida iyadoo nidaamsan oo documentary ah la helo haddii Alla idmo, oo bulshada qaybaheeda kala duwan aan ka aruurino insha Allahu. Saas heer degmo iyo heer gobol iyo stateba inaan iska kaashano insha Allah inaan ururino.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocaan ah oo bulshada aragtiyada ku saabsan nidaaminta iyo kala horumarinta adeegyada bulshada loo qabto kuwaasi oo ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, si loo dhaqaajiyo jadwalka maalgelinta oo Galmudug ay u marayso fulinta mashaariicda. Cabdulaahi Warsame Rooble, Som News TV, Dhuusamareeb.
Munaasabad abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayo qaar kamida macaamiisha iyo darawalada shirkada Dhaweeye ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa markaa la warbixintan inoo haysa.
Munaasabadani oo abaalmarino lagu guddoonsiinaya macaamiisha adeega casriga ee Dhaweeye, sidoo kale darawalada ka qaybta ah adeegan casriga ee Dhaweeye, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn ayaa munaasabada waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Yuusuf Maxamuud Salaad oo ah maamulaha guud ee shirkadda Tabaarak ICT, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey sababaha loo aas-aasay adeegana casriga ah ee Dhaweeye iyo faa-iidooyinka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Sharaxaad kooban ka bixiyo Dhaweeye. Dhaweeye waa adeeg online ah oo internet ku shaqeynaya, sida Facebook iyo WhatsAppka iyo Viberka aan naqaano oo kale ah. Wuxuu uga duwan yahay ma lahan WhatsApp amase Viber. Meesha bulshadu ay Viberka ama WhatsAppka ku wada sheekaystaan ama isku arkaan, Dhaweeye waxaa isku arki doona ama isku arka bulshada iyo darawaliinta ayaa isku arka. Intaas waa sida ugu sahlan ee qof walba uu ku fahmi karo adeega Dhaweeye, maadaama uu inta badan laga yaabo inuu wadanka ku cusub yahay. Sidii la sheegay, adeega Dhaweeye waxaa laga bilaabay magaalada Hargeyso 2017da bishii December, waxaana bilaabay dhalinyaro qurbaha kasoo laabtay oo inta badan adeegan soo isticmaalay. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, faa'iido badan ayuu leeyahay Dhaweeye. Yaa ka faa'iidi karo oo faa'iido uu leeyahay? Hadda sida WhatsAppka saad ogtihiin, waxaa ka faa'iida bulshadii oo asxaabtoodii ka maqnaaya ayay kula sheekaystaan, ama qurbaha ha joogaano ama gobol kale ha joogaano dalka.
Qaar ka mida macaamiisha inta badan isticmaala adeegan casriga ee Dhaweeye ayaa u mahadceliyey dhammaan dadka madaxda ka ah adeegana casriga ah, iyagoona tilmaamay in adeegani uu yahay mid muhiim u ah bulshada, islamarkaana waxyaaba fara badan u fududeeya.
Maalintii ugu horreysaan isticmaala waan safray. Maalintii aan soo noqdayna markaan xaruntii wacay, sidii bay u shaqaynaysay. Farxad bay ii ahayd oo gooni ah, because Xamar waxaa ku badan basaska, baabuur baan leeyahay. Marka basaskii iyo bajaajta intaa iska ilaalinaysay, intaa meesha u socota time badan bay kugu qaadanaysaa. Marka waxaan go'aansadaba gaariga inaan iska baangareeyo, Dhaweeyega aan isticmaalo. Subaxda waan ku shaqo tagaa, waan kusoo noqdaa. Maalintii waxaa laga yaabaa afar goor, saddex goor inaan isticmaalo. Aad bay u mahadsan yihiin horta Dhaweeye sida bulshada ay muxuu uga farxiyeen.
Maxaa la dhahayay guddoomiyaha adeega Dhaweeye waa adeeg bulshada Soomaaliyeed aada ugu diirsadeen. Dadka qurbaha tagay way ogyihiin Uberaa la isticmaalaa. Uberka wuxuu kuu fududeynaa anytime inaa yani aa gaari heshid. Haddaa safar tahay, aa meesha tagtay airportka, qof ma u baahanaysa inaa u wacatid oo dhahatid qof hebel oo isoo doon. Soo Uberkaagaa dalbanaysaa, saasaa ku raacaysaa. Soo Dhaweeye waa adeeg aada loogu baahnaa. Maxaa la dhahayay, waana adeeg fududeynaya in 24/7 la helo oo habeen iyo maalinba la helo. Soo marka dadka Muqdisho siyaabo kala duwan ay usoo dhaweeyeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka jeediyey hadal qaar ka mida marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda, Ayagoona ku dhiirigeliyey adeegana casriga ah in lasii horumariyo ee Dhaweeye.
Su-aalaha inta badan ay dadka isweydiinayeen waxaa ka mid ah, maadaama Uber uu suuqa ku jiray, Taxify ku jiray, aaladan sidee oga shaqayn doontaa Soomaaliya? Dabcan, laakiin sida hadda muuqata, dhowr qof oo raacdayna waan la kulmay, gabadhii hadda u dambeysay iyo darawalkiina waan arkay. Waa arrin runtii dadaalkeeda ma ahan keliya inay dhalinyaro soo curisay, haddana dhalinyarada ka faa'iidaysanaysay darawaliinta ahna ay muujinayaan waxyaabaha ku dayashada mudan runtii in la baraarujiyana ay u baahan tahay ayay ka mid tahay in dhalinyaro isu timid ay ku fikirto inay keenaan adeeg farsamada cusub ee adduunka ee digitalka ah. 100 jeer baan runtii bogaadinaya, u hambalyaynaya dhalinyarada intay fariisteen nidaamkan cusub ee beecmushtarka ah dalkii iyo dadkii ku soo celiyey.
Gunaanadkii munaasabadan oo isugu jirta abaalmarin la guddoonsiinayey macaamiisha adeega Dhaweeye iyo sidoo kale casho sharaf ayaa waxaa halkaasi lagu abaalmariyey qaar ka mid ah dadweynaha inta badan isticmaala adeega casriga ee Dhaweeye, ayagoona mid walba ku guuleysanayay hadiyado kala duwan. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya lagana soo doorto Goldogob ayaa waxay shacabka reer Goldogob u qabteen kulan isxog waraysiya. Wariyaheena Muumin Jamaal Ciise Ajmal ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulan aada u ballaaran oo isugu jiray su-aalo iyo isxog waraysi ayaa waxa uu ka qabsoomay si habsami leh degmada Goldogob. Kulankan waxaa goobjoog u ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, odayaal, dhalinyaro, hooyooyin. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay guddoomiyaha degmada Goldogob, Xasan Faarax Maxamed Ayaxle.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo soo dhowaada. Waxaad soo qabateen waad qabateen, wixii kalena waa laydinka sugayaa haddii Ilaahay qadaro. Ku soo dhowaada Goldogob baan leenahay oo magaaladiinniya. Waxaan kaloo rabnaa wixii warbixin oo ay hayaan oo ama federaal ha noqoto ama dhan kastaba ha noqotee, kuna saabsan horumar, waxaad kala haysaan iyo waxaynu haynana waa isku biirsan doonaa.
Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse iyo Xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa waxa ay ka warameen waxqabadkooda kaga aadan horumarinta dalka iyo dadka, iyadoo aysan ka maqnayn degmada Goldogob.
Annagu dowladdii dhexe aan ini matelnay meel wanaagsan baa wax marayaan. Sanad iyo dhowrkii bilood wax badan baa la qabtay. Dhanka amniga tillaabooyin fiican baa laga qaaday. Dhanka arrimaha dibadda wada shaqayn wanaagsan oo dowladaha dariska aan nahay iyo caalamka intaba baa la sameeyey. Waxaad mooddaa dowladnimadii inay soo kabanayso, horumar samaynayso. Saa daraaddeed deegaanka aan ka soo jeedno, annagu marka hore Soomaaliyaan matelnaa, marka labaad waxaan matelnaa heer maamul, marka saddexaad heer gobol, marka ugu dambaysa heer deegaan doorasho oo heer degmo bay imaanaysaa. Intaba annagoo matalayna waxaan rabnaa intaba inaan uga shaqayno si cadaaladda iyo horumar ay ku jirto. Sidaa daraaddeed waxaan ka rabnaa deegaan doorashadayadii aan nimid in ay ka muuqato astaantii dowladda.
Wax yar waxaan idinka taabanayaa kalfadhigii hadda aan kalfadhigii noo soo xirmay. Wuxuu ahaa kalfadhigii saddexaad ayuu ahaa. Baarlamaanka waa baarlamaankii 10aad weeye. Marka waxaa noo soo xirmay kalfadhigii koowaad, labaad, kii hadda xirmay wuxuu ahaa kalfadhigii saddexaad. Haddii Ilaahay idmo, kalfadhiga afraad waxa uu furmi doonaa bisha Sebtembar 10-keeda, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Marka waxaa loogu talagalay xilligaa fasaxa waxaa weye guddiga joogtada uu shaqeeyaa, laakiin waxaa loogu talagalay in xildhibaanku uu dadka deegaanadii intuu ku noqdo dowladnimada faafiyo oo shacabka iyo dowladda la isku xidho. Waa arrin maalin dhaweed aan baarlamaan ka sheegay oo aan rabo inaan ka miro dhalino, insha Allah, xildhibaanada ay igu taageeraan haddii Ilaahay miisaaniyad loo helo. Waxa la yidhaahdo Constituency Development Fund, in qofka xildhibaanku uu deegaanadii uu ka soo jeeday uu intuu wax ku celin karo horumar keeno.
Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada ayaa soo dhoweeyey fikradda xildhibaanada, waxaana la guda galay su-aalihii, inkastoo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd.
Wixii wax u tarahaya iyo wixii noloshiisa iyo wixii taladiisa, waxaan rabaa cid kastaba inay iska xilsaartaa. Xildhibaanadana, sida hadda guddoomiyahu u sheegay, waxay sidaaneen xil weyn bay sidaaniin. Waxaan rabnaa wixii ay xog hayaan iyo wixii tale ay hayaanba inay nagu kordhiyaan baan rabnaa.
Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Som News. Markana akhbaaraadka dibadda waxaa ugu doorkaran madaxweynaha dalka Iiraan ayaa ku gacan seera cunaqabateynta dowladda Mareykanka ee ku saabsan in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkaasi ee soo kabanaya. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Rohani ayaa ku gacan seera cunaqabateynta Mareykanka ee ku saabsan in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkaasi ee soo kabanaya. Madaxweynaha oo ka hadlay telefishinka dalkaasi ayaa sheegay inaysan wax wadahadala iyo waanwaan la galaynin maamulka uu hogaaminayo Donald Trump, isagoo tilmaamay inuu wado kala qobqob iyo burbur ku yimaada dalka Iiraan. Cunaqabateyntan oo dhaqangashay habeennimadii xalay ayuu ku sheegay madaxweyne Rohani inay tahay dagaal maskaxadeed oo la doonayo in lagu qaybiyo dadka reer Tehraan. Midowga Yurub ayaa ka hadlay sida ay uga horjeedaan tallaabadaasi, waxayna ballan ku qaadeen in la ilaalinayo waxyaabaha ay sameeyaan shirkadaha dalkaasi ee sida sharciga ganacsiga ah. Donald Trump isagaa ka baxay heshiis dalka Iiraan ay la gaareen lix dal oo doonaya in xukuumadda Tehraan ay joojiso sameysashada hubka nuclear-ka, wuxuuna hogaamiyahaasi ku tilmaamay mid u janjeera dhinac. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay gebi ahaanba hakisay duulimaadyadii Kanada. Shirkadda duulimaadyada Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay hakinayso duulimaadyada aada ama ka yimaada magaalada dalka Kanada ugu weyn ee Toronto laga bilaabo Isniinta soo socota. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee muranka diblomaasiyadeed ee sii kordhaya u dhexeeya labada dal. Goor sii horeysay ayaa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga waxa uu Kanada ku eedeeyay faragelin arrimaha gudaha ah, iyadoo Kanada ay adeegsanayso dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka oo ku sugan Sacuudi Carabiya. Iyadoo arrintan ka falcelinaysa, xukuumadda Riyaad waxay eriday safiirkii Kanada, waxay kaloo hakisay isweydaarsiga barnaamijyada dhanka waxbarashada. Wasiirka arrimaha dibadda Kanada ayaa sheegtay in dalkeedu uu weligiis u taagnaan doono xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda haweenka. Jimcihii ayay Kanada walaac ka muujisay xarigga lagula kacay dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo ku sugan Sacuudi Carabiya, oo ay ku jirto gabadha caanka ah ee xuquuqda haweenka u ololeysa Samar Badawi, Kanadana ay ku baaqday sii deyntooda. Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Som News xilligani waa inaga intaa. Warka anigu Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idiin aqrinaysa, aniga iyo bahdiga la qayb gashaba warkan warkiisa xiga intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.